Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warkoo idiinga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka waaweynna waxaa ka mid ah dagaalo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku diriirayaan ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya iyo xarakada Al-Shabaab. Tiradii ugu badnayd qoysas barakac ah oo kusii qulqulaya magaalada Muqdisho iyo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo sheegtay inay dadkaasi dibudejin u sameyneyso. Kooxo hubeysan oo ku dilay magaalada Muqdisho wariye ka tirsan warbaahinta Shabeelle Media. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar iyo raxaysiina. Iyadoo dagaalo aada u xoogan ay maalmihii ugu dambeeyey ka soconayeen duleedka magaalada Muqdisho, ayaa tiradii ugu badneyd ee qoysas barakacayaala ay kusii qulqulayaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda kumeel gaarka waxa ay sheegtay in dadkaasi ay u sameyn doonto dib u dejin. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan kasoo dirtay Muqdisho.
Iyadoo maalmahanba ay dagaalo xoogani deegaanada loo barakacay ku dhex mariyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab militari ka helaya kuwa AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab, ayaa waxaa barakicii ugu xumaa uu ka bilowday deegaanada Tareedisho, Ceelasha Biyaha, Kaxda, Lafoole iyo degmada Afgooye, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Wadada isku xirta Afgooye iyo magaalada Muqdisho ayaa waxaa buux dhaafiyey gaadiid aad u fara badan, kuwaasi oo daabulaya kumanaan qoys oo dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho kadib markii ay u adkeysan waayeen hubka ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee ku hardamaysa siyaasadda Soomaaliya. Gaadiidka daabulaya qoysaska ka soo cararaya dagaalada kusii siqaya gobolka Shabeellaha Hoose oo isugu jiray gawaarida qaada xamuulka, basaska loo yaqaano hoomeyda, baabuurta yaryar ee raaxada iyo gaari dameero ayaa la arkayay iyagoo safaf dhaadheer ku jira wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, halkaas oo ciidamada dowladdu ay ku baariyeen si ay u xaqiijiyaan ammaanka dadka barakacayaasha, sida uu TV-ga Somali Channel u sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Ex Control Afgooye.
Waxaan furnay shalay saacadaan furnay, bacdigeed waa la xiray. Xalayna shacabka waan u sheegnay waxay maaragtay ha ka soo baxeenaan niri. Ilaa saakay 12-ka aroornimona waa shaqaynaysay, waana dadka aan u fasaxnay inay soo baxaan si gacmo furan aan ugu soo dhaweynay.
Mid ka mid ah darawallada gaadiidka xamuulka ee daabulaya qoysaskan barakacayaasha oo isna aanu kula kulannay kontaroolka ayaan wax ka weydiinay qiimaha qarashka ay dadka ku rarayaan iyo haddii ay jiraan wax dhibaato ah oo ay kala kulmeen labada dhinac ee dagaalamaysa.
Xamar intuu dhexeeyo barakacayaasha oo haddeer la soo wada qaadaya ayaan soo qaadnay. Marka walaalay, taasaa jirta dhibaatada dadka haysato Xamar iyo Afgooye, oo haddeerna ay waddada ay nagu xiran tahay, meelaan ka marna saakila haddeer aan la'nahay.
Qarashkaa dadka ku soo qaadaan?
Qarashkaan dadku soo qaadno 150 ayaa u yar ilaa 200 doolar.
200.
Gaarigaan wadanana waa gaari UD rogaa.
Qoyskaan awoodin 150?
Qoyskaan awoodin hadba walaalay, qof walbo wixii macnaha laga khafiifi karo waa laga khafiifiya. Qof walbana macnaha waxaa ugu yar $150.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda kumeel gaarka ayaa isna dhankiisa ka hadlay sida uu u arko howlgalladan ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM kula wareegeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo in muddo ahba uu ka maqnaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Shabeelle Hoose in maanta maxaan ku yidhaahdaa gobolka Shabeelle Hoose ciidanka dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya, ciidanka walaalaheenna maxaan ku yidhahdaa AMISOM, in maanta maxaan ku yidhahdaa gobolka Shabeelle Hoose maxaan ku yidhahdaa nimanka argagixisada oo Alqaacida laga sifaynayo. Saaligeeda hadee waxay kasbadeen wey maanta in geedaha hoostooda lagala soo baxo, guryaha lagala soo baxo, shacabkii ay sheegaan halkan bay ku jiraan la yidhaahdo, sidii ay oo kale laga daba yuuso. Marka saa laleeyahay waa jisadooda waay. Marka insha Allahu tacaalaa waxaa laakiin aad iyo tiiraanya ah shacabka ay afgembiga ku haysteen oo maxaan ku yidhahdaa xoogga ay ku haysteen oo ma qixi kartaan ay yidhaahdeen in albaabada loo furay, oo hadda shacabkii ilaa iyo maxaan ku Arbacow, ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa dhinacan, ilaa Ceel Shaalle, ilaa Tareedishe, ilaa iyo Siinka Dheer, ilaa iyo Ceelasha Biyaha, ilaa Carbiska, ilaa iyo Lafoole, in shacabkii maxaan ku yidhahdaa hal mar ooda soo jabsadeen.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Xukuumadda Ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa isna tilmaamay inay soo dhaweynayaan howlgallada ay ciidamada dowladda ku-meel gaarka iyo kuwa AMISOM kula wareegeen qaybo fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dhanka kale uu wasiirku sheegay in qoysaska ka soo cararaya goobaha ay dagaaladu ka socdaan ay u diyaarinayaan goobo ay degaan, isla markaasina ay xaqiijin doonaan ammaanka guud ee dadka dib ugu soo laabanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaad ogtihiinba, marka koowaad qorshayaasha socda qorshayaal dadka lagu barakicinayo maaha, qorshayaal dadka culayska saaran looga qaadayo weeye. Waa dareensanna hadda ka horna ad ogtihiin inay dad fara badan ka soo baxeen dhinaca Ceelasha Biyaha, ka soo baxeen dhinaca Afgooye, ka soo baxeen oo ay Muqdisho soo gaareen. Waxyaabahan aad isku taxallujinayna waxaa ka mid ah in dadkaasi guryahoodii loo helo, inay helaan meel ay ku noolaadaan, in dadka jooga, sidaad ogtahay, Ceelasha Biyaha ay joogaan dad qaxootiya ma ahayn, waxay ahayd dadka magaalada hore u deganaa, amni darre awgeedna markii hore uga qaxay. Haddeertaana haddii guryahoodii amni u noqdaan diyaar u ah inay ku soo laabtaan. Waxaan keliya ah oo aan awoodda saarnay oo isku taxallujinay, haddii Ilaah yidhaahdo, inay dadkaas ku helaan guryahoodii amni ay ku helaan markii ay ku soo laabtaan. Waxaan rajaynaynaa isla meesha laftirkeeda ay joogaan inay amni ku helaan.
Barakacan oo ay sababeen dagaallo xooggan oo ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay ku qaadeen deegaanada lagu barakacay ee deegaanka Ceelasha Biyaha iyo weliba degmada Afgooye ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa oo kale ah. Waxaana waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ay maanta tahay mid aad u mashquul ah, iyadoona ay ku soo qulqulayaan kumanaan qoys, kuwaasi oo dib ugu soo laabanaya gudaha magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, duleedka magaalada Muqdisho.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kooxo hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ayaa ku dilay magaalada Muqdisho Allaha u naxariistee Axmed Cadow Canshuur oo ka mid ahaa weriyaasha warbaahinta Shabeelle Media ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay gelinkii dambe ku dileen magaalada Muqdisho weriye ka tirsan warbaahinta Shabeelle. Axmed Cadow Canshuur ayaa la sheegay in lagu dilay xilli uu ku sugnaa suuqa Boocle ee degmada Dherkeynley. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in kooxda dilka fulisay oo adeegsanaysay baastoolado ay markii ay dilka geysteenba halkaasi ka baxsadeen. Weriyaha la dilay ayaa waxa uu ka mid ahaa lafdhabarta warbaahinta Shabeelle Media. Dilka weriyahan ayaa kusoo aadaya iyadoo beryihii ugu dambeeyey dilalka weriyaasha loogu geysanayo magaalada Muqdisho ay istiraba soo kordhaysay. Waxaana ka Somali Channel ahaan ay weriyaasha Somali Channel halkan tacsi uga dirayaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Axmed Cadow Canshuur. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wafdi ka socda hay-adda USAID ee fadhigeedu yahay wadanka Mareykanka iyo weliba xubno ka socda guddida masiibooyinka qaranka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo maamulka gobolka iyo kan degmaduba ay kusoo dhaweeyeen. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan Beledweyne nooga soo diray.
Wafdigan oo ka socday hay-ado badan oo caalami ah ayaa ka soo kici timay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana horkacayay hay-adaha Maraykan u qaabilsan gargaarka USAID, dib u dhiska hay-adaha dowladda, burburka hay-adaha dowladda ee burburay sidii loo soo noolin lahaa, iyo guddiga masiibooyinka qaranka dowladda kumeel gaarka ah iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo xuduudaha. Wafdigan ayaa si heer sare ah waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, kadibna loo soo galbiyey guriga martida uu maamulka gobolka Hiiraan dhowaan uu dayactiray. Ugu horrayntii waxaa hadallo kooban oo soo dhoweyn ah halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha degmada Beledweyne Sheekh Ismaan Barre Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo iyaga aada ugu mahad celiyey wafdigan.
Aada iyo aad waxaan idinka mahad celinaynaa safarka dheer oo aad soo gasheen, adinka oo doonaya inaad ku laba kuur gashaan, inaad wax u qabataan muxuu ahay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Halkan waa gobolkiini, waa degmadiini, waa meel aada iyo aada u wanaagsan amnigeeda.
Hay-addii USAID barnaamijkeedii TIS iyo martida kaleeto ayagana la socda oo barnaamijyo kaleeto iyo hay-ada kaleeto ayagana laftirkooda ka socda oo ku saabsan horumarinta dalka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada Beledweyne oo nabad ah. Hiiraan waxuu ahaa Asal ahaan sideedii gobol ee Soomaaliya, gobollada toddobada ah kale waa la qaybiyey, waxay dhaleen ilaa 18 gobol oo Soomaaliya, laakiin Hiiraan sidii uu ahaa gobol ayuu weli u taagan yahay, asigoo ahaa marka dadka populationka xaggiisa gobolka saddexaad labadii.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wufuudda oo aada ugu mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan sidii diiraneed ee loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saciid Cawil Isxaaq. Waxaan ka socdaa hay'adda la yidhaahdo Steering Committee, oo ah hay'ad la aasaasay dhowr bilood ka hor, loona aasaasay dowladdu aasaastay, dowladduna hoos timaado. Waxaan ka socdaa qeybta secretariatka.
Wanaagsan ee gobolka Hiiraan noogu soo dhaweeyeen, waxayna ila tahay taasi waa wax lagu yaqaano reer Hiiraan ee wax cusub ay maanta bilaabayaan ma aha. Waxaa annaga halkaa u nimid, sida uu Siciid hore ugu sheegay, inagoo ka mas'uula dowladda Soomaaliya ee hadda jirto. Specific aniga hadda waxaan ka socdaa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, hay'addaas oo markii baahidii iyo dhibaatooyinkii waddanka.
Dadka reer Beledweyn oo hogaaminayo gobernatoraha aan aada iyo aad mahad ugu celinaynaa habka lanoo soo dhaweeyey iyo siday hadda arrinta ay u socoto. Midda kale, haddii wax yar aan ka sheego mashruucan TIS hadda anaga aan ka socono, kolley waa mashruuc mar hore bilowday, hadda sanad i bar ayuu socdaa. Waa mashruuc Soomaaliya khaas ahaan u ah, Kenya ma laha, Ethiopia ma laha, agagaar kale ma laha, Soomaaliya iska leh. Mashruucan waa mashruuc Soomaaliya.
Oo ah deegaanada, mid national ah oo tii qaranka ah, mid regional oo ah IGAD. Marka ka nationalka oo Suwero annaga haddaan ka socono waxa waaye kan isku xiraayay wixii localka ahaa iyo kii regionalka ahaa.
Ma ahan markii ugu horreysay wufuud ka socota USAID ay kulan la yeeshaan maamulka gobolka Hiiraan. Horaantii bisha aynu ku guda jirno ayay ahayd markii kulan ay ku yeesheen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil Maraykan ah degmada Feerfeer ee dhacda xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Kulankan ayaa gogol xaar wuxuu u ahaa imaanshaha wufuuddan maanta soo gaartay magaalada Beledweyne, oo iyaga sheegay inay magaalada Beledweyne ay ku sugnaan doonaan muddo 7 cisho ah, taasoo ay sheegeen inay u kuurgalayaan xaaladda dhabta ah ee ku sugan yihiin shacabka reer Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Kulan ay yeesheen guddida talada ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay ku dhaliileen mas'uuliyiinta sare ee guddoonka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo uu guddoomiyuhu ka mid yahay. Kulankaasi waxaa ka qayb galay warbixintan Gurceel nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Xaashi Cosoble.
Kulankan oo ah kii afraad ay isku yimaadaan golaha talada ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa looga hadli doonaa dhowr arrimood ay ugu muhiimsan yihiin dhaqaalaha, ammaanka, maamul wanaagga iyo weliba eedooyin loo soo jeediyey guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Brofesor Xirsi Maxamed Hilowle. Eedeymahaas ay soo jeediyeen golaha fulinta waxaa lagu eeday ilaa iyo 7 qodob oo ay ka mid yihiin faragelin uu ku sameeyey qeybaha siyaasadda ee loo xil saaray golaha fulinta, dhaqaale uu lunsaday iyo weliba isku dhici ka dhaca degmada Cabudwaaq iyo weliba inuu ka maqnaa in ka badan 7 bilood degmooyinka dhammaan ay ka taliyaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee bartamaha Soomaaliya. Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir, guddoomiyaha golaha talada ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa ugu horreyn furay kalfadhiga, waxa uuna tilmaamay kadib markay arkeen eedeymahaasi loo soo jeeday guddoomiye Xirsi Maxamed Hilowle in lagu diyaariyey mooshin ka dhana.
Waxaa isugu yimid golihii talada ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaan warbixin yar ka bixiyo, golahu wuxuu ka koobnaa 38 xubnood. Haatanna waxaa fadhiya 27 xubnood. Waxaan jecelnahay galabtay waxaan furanaynaa kalfadhigii afaraad ee golaha talada si looga wada hadlo arrimo badan oo muhiim u ah maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Haddii Alla yidhaahdo, waxaanu jecelnahay doodu inay noogu samaysanaato ajatayaal dhowr ah oo laga hadli doono, si qoto dheer looga hadli doono, oo ay ka mid yihiin xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga dib u habaynta shuruucda, xagga maamul samaynta iyo maamul wanaajinta dalka, gobolka iyo gobollada dhammaan Dhulka la xoreeyey oo hadda cadowga gacantiisa laga baxshay, kuwa kaleetana loo hagaajin lahaa iyo arrimo kale ayay galabtay ku saabsanaan doonaan ajentayaalkeeda oo haddii Alla idmo. Haddaan xoogaa yar sii hoos galo xagga siyaasadda, waxaa noogu jira warqad ay soo qoreen golaha fulinta ka soo baxday oo cabasho ah iyo eedayn ay u jeedinayaan guddoomiyaha saddexda gole, Brofesor Xirsi Maxamed Hilowle.
Cali Jaamac, xogyaha guddiga talada ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa waxa uu saxaafadda u akhriyey dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey.
Dacwad lagu soo eedeeyey guddoomiyaha saddexda gole Brofesor Xirsi Maxamed Hilowle ku golaha talada ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe. Ujeeddo eedeynta guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlusunnati Waljamaaca ee gobollada dhexe Soomaaliya, Brofesor Xirsi Maxamed Hilowle. Golaha fulintu wuxuu idiin soo bandhigayaa qaar ka mid ah eedahaas, waana sida tan. Kow, guddoomiyaha saddexda gole wuxuu goob fagaare ah ka yidhi maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe Soomaaliya ma lahan wax xeer ah. Labo, guddoomiyaha saddexda gole wuxuu faragelin ku sameeyey qeybihii siyaasadda ee loo xilsaaray golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe Soomaaliya. Saddex, guddoomiyaha saddexda gole wuxuu goob fagaare ah ka yidhi wax wadatashi ah oo aan cidna la yeelanayo ma jirto. Afar, guddoomiyaha saddexda gole wuxuu diiday imaanshaha xarunta maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe, taasoo uu ka maqnaa in ka badan 7 bilood. Shan, guddoomiyaha saddexda gole wuxuu si toos ah ugu wareejiyey saxiixii maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe cid aan wax mas'uuliyad ah u haynin maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe, waxayna arrintaas dhacday xilligii lagu guda jiray shirkii Garowe 2. Lix, guddoomiyaha saddexda gole wuxuu lunsaday wax kasta oo dibadda looga helay magaca maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe, sida minxooyin waxbarasho, taasoo loogu deeqay dadka ku nool deegaanada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe. B, dhaqaale ay ugu deeqeen qaar ka mid ah bulshada caalamka maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe Soomaaliya iyo fiisooyin iyo wixii la mid ah. Toddoba, guddoomiyaha saddexda gole wuxuu lug ku lahaa isku dhicii maamulka degmada Caabudwaaq iyo qaar ka mid ah shacabka degmada, taasoo sababtay khasaaro isugu jira naf, maal.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay lagu soo eedeeyo tanii markii la yagleelay maamulka Ahlusunna Waljamaaca mas'uul ka tirsan musuqmaasuqa iyo weliba khiyaamo qaran. Ibraahim Xashi Cosoble, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Galguduud, magaalada Guriceel.
Gobolka Caynna in ka badan ardayda dugsiyada sare ee dhexe iyo weliba sare ee ka kala soo jeeda gobolada Cayn iyo qeybo kamid a gobolka Sool ayaa u fadhiistay imtixaan ay soo diyaariyeen markii ugu horeysay maamulka Khaatumo State. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Buuhoodle wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dhegjar.
Ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxay u fariisteen imtixaankii dugsiyada sare iyo weliba dugsiyada dhexe. Imtixaanka waxaa soo diyaartay waaxda wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo State of Somalia, waana markii ugu horreysay, waxaana furitaankii imtixaankan ka soo qayb galay madax ka socota maamulka Khaatumo State of Somalia. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay Kayse Cawi Ladalo oo ka mid ah mas'uuliyiinta waxbarashada maamulka Khaatumo State of Somalia, maayarka magaalada Buuhoodle maamulka Khaatumo State of Somalia. Ugu dambeyntiina halka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State of Somalia, Yaasiin Axmed Sulub. Dhammaantoodna waxaa sheegnay aad ugu faraxsan yihiin maanta in imtixaanka ugu horreeyay maamulka Khaatumo State of Somalia loo fariisto gobolka Cayn.
Xaafadda, maamulka gobolka iyo dadweynaha kale, waalidiinta ee nala jooga, siaad u ogtihiinba sanad dugsiyeedka waxaa la qaadaa imtixaan kii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba. Saaka oo ay bishu tahay 24 oo maalin Khamiis ah ayuu imtixaankii shahaadiga ahaa si rasmi ah uga bilowday deegaanka dowlad goboleedka Khaatumo State. Maxaan ku idhahdaa, ardaydu way u soo diyaargarowday imtixaanka inay gasho. Halkan waxay joogtay ardadaasi muddo bil ah oo ay ku diyaarinaysay imtixaankii, iyagoo ka kala yimi kuwii halkan joogay mooyaane ardaydii Laascaanood.
Waa maalin farxad weyn u ah dhammaan dadka ka soo jeeda maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waa maalintii ugu horreysay Ee imtixaan maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya uu soo diyaariyo loo fadhiisto. Waa maalin maskaxaha iyaga xusuus weyn iyo haddii allaba ku waxyaalo badan ku reebi doonta. Waxay ardaydu ka kooban tahay laba qaybood: fasalka sideedaad oo dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ku gelaya iyo dugsiyada sare fasalka afraad oo ku gelaya dugsiga hoose dhexe ee Darwiish. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa in aad imtixaanka uu idin fududeeyo, aad ku guulaysataan.
Waa ardadii secondary-ga dugsiga fasalka afraad secondary-ga Buuhoodle Laascaanood. Hambalyeynaynaa in ay ardadii reer Khaatumo meel isugu yimaadeen oo ay ku gelayaan imtixaankii centralizedka ahaa.
Geesta kalena halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii maanta u fariistay imtixaankan, waxayna sheegeen in aada ugu faraxsan yihiin maanta imtixaankan ay u fariisanayaan. Sidoo kalena halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo waalidiinta gobolka Cayn oo soo dhoweeyey imtixaankan maanta ay ardaydu ugu fariisanayaan gobolka Cayn.
Laascaanood maanta waxaa farxad weyn noo ah annagoo noo soo diyaarisay imtixaanka ay Khaatumo State of Soomaaliya, taasoo farxad weyn noo ah maadaama ay Khaatumo State of Soomaaliya aanu ku soo lugnay, aanu ka helnay imtixaan tayadiisu sarreyso oo aanu haddana aanu la kulannay dugsiga Muse Yusuf Secondary School.
Waxaan ka mid ahay ardayda fasalka form four-ka ee gobolka Cayn. Waxaanu halkan u taaganahay inaanu galno imtixaankii shahaadiga ahaa ay noo soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha bulshada qaybteeda u qaabilsan waxbarashada ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Maanta waxaan ku gelaynaa imtixaanaadkii fertilizerka form four-ada degmada Buuhoodle, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee Darwiish. Waxaa farxad noo ammaan dugsiga sare ee Musey Secondary School, kana mid ahaa ardaydii imtixaanaadka gaarka u soo doonatay maamulkooda Khaatumo State of Soomaaliya. Iminka maantana waxaa farxad noo ah in aanu galno imtixaanaadkeegii fertilizerkii ugu dambeeyey.
Cabdillahi Cabdiqaadir Axmed, waxaan ka imi magaalada Laascaanood, waxaana dhiganayay dugsiga sare ee Muse Yusuf Secondary School. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan saaka ka qayb galo imtixaanka lagu gelayo maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle.
Soolo ah dugsiga Nugaal, waa mahadal iyo maalin lagu farxo inaan imaado Buuhoodle galana imtixaanka Khaatumo State of Soomaaliya.
Imtixaankii u horreeyey inuu ka bilaabmay magaalada Buuhoodle ee Khaatumo State of Soomaaliya. Haddaanu nahay waalidiinta, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Waalidiinta ardada gobollada Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Caynba, waxaanu hambaliyo iyo bogaadin iyo mahadnaqba u diraynaa Khaatumo, dowladda Khaatumo State of Soomaaliya.
Ka bilaabmay deegaano badan oo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya uu gacanta ku hayo, waana imtixaankii ugu horreeyay ee waaxda wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ay u soo diyaariso ardayda wax ka barata dugsiyadaasi. Buuhoodle waxaa imtixaankan uga fariistay in ka badan 800 oo arday oo ka kala socda dugsiyada waxbarashada ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Magaalada Laascaanood waxaa munaasabad loogu qabtay 42 arday ah oo ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada ee Somaliland ayaa ka qayb galay xafladii lagu soo gebagabeynayay, islamarkaasina loogu sameeyey qalinjabinta ardaydaasi jaamacadda Nugaal dhamaysay. Wariyahayaga magaalada Laascaanood Cabdikariim Olol ayaa warbixinta noo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo saaka ka dhacday hoolka jaamacadda Nugaal University qaybta shareecada. Munaasabadan oo ay jaamacaddu u qabatay 42 arday oo iyagu ka qalin jebiyey kuliyadaha businesska iyo computer science. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha waxbarashada iyo maamulka gobolka Sool. Geesta kale munaasabadan ayaa iyaguna waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha jaamacadaha, guddoomiyaha jaamacadda BSU ee Garowe Maxamuud Sheekh Xaamud. Sidoo kale waxaa xafladaas iyaguna ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Burco Ismaaciil Caraale, oo iyagu dhammaantood guddoomiyayaashaasi ka hadlay munaasabadan ay ardayda jaamacadda Nugaal ay ku qalanjibinayeen. Waxaa iyaguna munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Somtel oo iyadu taageeraysay xafladan iyo qabanqaabadeeda, qayb lixaadnana ka qaadatay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal University Professor Cabdirasaaq Lafoole, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladooda sida tan.
Ardada qalin jabinaysa labada guruuba, qolada ICT-gu in ay jaamacadda u suura gelisay database laga soo bilaabo ardayga marka uu apply garaynayo jaamacadda ilaa iyo maalinta uu qalin jabinayo, maadooyinka imtixaanka uu galay iyo maxaan ku dhahday macallinkiisa.
Waad ogsoon tihiin, shakino kuma jiro inay bulshada ka timi, bulshadana u timi. Somtel waxaad ka warqabtaan inay ka qayb qaadato Arrimaha bulshada rayidka ah sida caafimaadka, wadooyinka, waxbarashada, inay taakulayso dadka tabaalaysan iyo wixii la mid ah. Runtii faan ma aha, hase yeeshee waxaan leeyahay cid kastoo lagula jiro tartankana halumu natacaawun cala alkhayr baan leeyahay.
Aqoonta waxaa sheergareeya cid kastoo cola, cid kastoo adduunka ku nool waa la wadaagaa inteeda muhiimka. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa oo ay Nugaali caan ku tahay research programka ay samayso ama baaritaanka cilmiyeed oo ay ugu horeyso jaamacadaha aanu hayno. Waddanka waxaa ka jira ilaa 16 jaamacadood. 16-ka jaamacadood Nugaal University waxay noogu qorantay jaamacadaha ugu horeeya.
My name is Fatma Abdullah Sulaiman. I am one of the students of Nugal University, Faculty of Business Administration in second year. So that may I take this golden opportunity in this great day to welcome to you to the second graduation ceremony of Nugal University. Indeed, it is a day that we are all of us waiting for and occasionally was attending. It is a day that going to the history as one of the happiest moments of Nugal University, so all are welcome.
Waa nabadgelyo. Intaasoo arday haddaan nabadgelyo helin waxba ma barteen. Qodobka aan ku dardaarmayo waxa weeye, war nabadgelyadaynu ku gaari karnaa horumarka iyadana gobollada kale la tartamno. Haddana reer Sool, rag iyo dumar waxaa la rabaa in nabadda laga wada shaqeeyo. Haddii ka jaamacadda dhiganaya, gabadha guriga joogta, odaga, haddii askariga, annaga kale mas-uuliyiinta aan nabadgelyada laga wada shaqeyn, dee waxbarasha jiri mayso. Haddii deelankeeda yahay jaamacado kale oo jaamacadda magaalo loo soo raaco oo kale dhismi maayaan, iyadoo way la shiraysaa. Qodobkaan ku dardaarmaya waxa weeye, waa nabadgelya ku gaaraynaa horumarka. Farxaddaa maanta waxaan isugu nimid qalinjabinta waxa weeye nabadgelyada. Qodobkaan taageerno, qodobkaasaan ku gaaraynaa maaragtay horumarka iyo dantaan leenahay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Waa dufcaddii labaad ay soo saartay jaamacadda Nugaal University xarunta magaalada Laascaanood ay ka qalanjebiyaan arday kala duwan. Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Magaalada Laascaanood sidoo kale waxaa ka dhacday munaasabad lagu dhiirigelinaya ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta iskuulkaasi munaasabadii ballaarneed ee ardayda lagu dhiirigelinayay. Cabdikariim Olol ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Laascaanood.
Xafladan oo ay qabteen ardayda wax ka barata iskuulka Gol Khaatumo ee ku yaala xarunta magaalada Laascaanood ayaa waxay noqonaysaa xafladihii ugu horreeyay ay qabsadaan dugsiyada hoose dhexe, isagoo iskuulka Gol Khaatumo uu hormuud u yahay waxbarashada ka jirta gudaha magaalada Laascaanood. Iyo maamulka iskuulka ayaa waxay codsadeen in iskuulkooda uu u baahan yahay in laga qalabeeyo dhanka kombiyuutarada, iyagoo halkaasi ardaydu ay ka sheegeen inay haystaan 3 kombiyuutar oo hore ay u siisay hay-adda Adro. Maamulka iskuulka iyo ardayda ayaa waxay ka codsadeen dhammaan agabka iskuulku u baahan yahay iyo dhismayaasha si deg dega iskuulkooda wax looga qabto. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan maamulka iskuulka iyo dadweynihii kasoo qayb galay oo dhammaantood ku dheeraaday xafladan iyo qiimaha ay leedahay ardaydan aadka u da'da yar ay soo qabanqaabiyeen.
Although it's my first time to stand in front of you, but today I want to say a few words about English. There are many different languages in the world that the people interested to learn, but English is most important one. That's why I wanted to talk about it. Most of the people don't know that there are four ways that they can learn English, and four ways are speaking, writing, reading, and listening. Therefore, you want to learn language must use these ways. I am advising our students to speak language more in the class and outside in class. Finally, I am concluding my lecture by saying thank you for your good listen to my speech.
Nahay maalkii dalkaan nahay, ubixii dalkaan nahay, oo arday dadaashoo daryeesha baa nahay. Yeelnay manhajkii Ilaahay, sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mugdigii iyo jahliya meel fog baan ku tuurnay. Macallimiintii Gol Khaatumo iyo maamulkoodii mahad baan u haynaa, maasha Allah.
Soomaaliga ninkii Soomaaliga caanka Cabdullahi Suldaan Timacadde. Dabuubtiisa beebay waan ka tegay dihashaadiisii, dhawaaqiisa waataanka jaray waa fog daabadeedii, dibnaha uu sheegay bartaa waad ku daayatay.
Ay ku saabsan tahay u diyaargarowga imtixaamaadka Fooda inagu soo haya ayay ku saabsan tahay, waxayna ardaydani muujiyeen ficil iyo u heeganaan waxbarashada iyo inay u diyaar yihiin inay galaan imtixaanka fooda ku soo haya, ay diyaar u yihiin, xafladana ay u qabsadeen. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynay.
Inamada yaryar ee dhallinyarada ee da'da yar ee teerigareeyey inay xafladda sharafta leh iskuulkii ugu horreeyey ee xaflad u dhigtaa inuu imtixaan gelayo ee uu system ka gudbi, system uu ka gudbayo, systemna u gudbayo niyadda ku haya ee aan arko intii aan shaqadan hayay. Taana waan idinka mahad celinayaa iskuulka Gol Khaatumo iyo maamulaheeda. Caba meeshuu doono wax ka baranaya, oo meel alla meeshuu doono imtixaan ka gelaya, oo meel alla meeshuu doonu aadaya. Qaar baa Maraykan kaga jira, qaar baa Yurub kaga jira, Ingiriiska kaga jira, qaar baa kaga jira Puntland, qaar baa Somaliland kaga jira, qaar baa meel alla meeshay doonaan kaga jira. Hadhow maxaa isugu soo biyo shubanaysaan? Waxbarasho iyo imtixaanka shahaadiga ahayd sidatay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, magaalada Laascanood.
Magaalada Boorame ee gobolka Awdalna waxaa la dhammaystiray oo dowladda hoose ee Boorame ay dhammaystirtay wadda laami ah oo 1 kilomitir dheerkeedu yahay, taasi oo kharashaadka ku baxaya ay bixisay dowladda hoose ee magaalada Boorame. Cabdifataax Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu nooga soo diray Boorame.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama waxay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen howlgal lagu dhisayay waddo 1 kilomitir oo laami ah, taasoo ka bilaabmaysa kontaroolka laga soo galo gudaha magaaladan Boorama, iyadoo waddadaasi qarashka ku baxaya ay bixisay dowladda hoose ee magaaladan Boorama. Maanta waxay dowladda hoose ee Boorama dhammaystirtay dhismaha waddadan halka kilomitir ee laamiga ah, waxaana lagu arkayay goobtii ay ka socotay howshaasi lagu soo afjaray dhismaha waddadaasi halka kilomitir ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Boorama iyo dad shicib ah, kuwaasoo si weyn ugu qayb qaadanaya dhismaha waddadaasi, islamarkaana gacmahooda ku shaqaynayay. Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo xogayaha dowladda hoose ee Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ayaa iyagoo wejiyadooda ay ka muuqatay shaqo xoog leh oo ay ka soo qabteen waddadan ayaa waxa ay ka warameen dareenkooda maanta, waxayna ka shanqariyeen inay u gudbi doonaan maalmaha soo socda dhismaha wadooyinka kale ee la jaarka ah waddadan, si Boorama ay u noqoto magaalo ku horumarsan dhanka waddooyinka.
Waxaa noo suurta gashay inaannu dhammaystirno jidkii maaragta isku xidhayey waddada ka timaadda magaalada ee istaanka ku ekayd iyo kontaroolka magaalada laga soo gelayo, oo jidkii ay samaynaysay asarda uu ku ekaa, kii aan annagu samaynay dowladda hoosena uu ku ekaa istaanka Hargeysa. Maanta waxaa noo suurta gashay inaannu isku xidhno oonu dhammaystirno. Waxaad arkaysaa waa gaadiidkii, waa ruglaydii, waa booyadii daamarka shubaysay. Ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa dadaalkii muddo badan aan ku soo jirnay. Waxaan kaloon sheegayaa xaalad kasta oon ku jirno maaragtaa inaannu marnaba aananu ka gaabinaynin horumarka ummadda. Waad ogeynay muddo dhoweed xaaladaha ayay iskaga jirtay dowladda hoose, haddana xaalad kastay ku jirto wataa horumarkii marnaba kama gaabinayno.
Waxaanu u gudbaynaa inaannu ka gudubno nu gudubno waddada kale, waddadii kale ee labaad wixii ka dambeeya maanta. Kadibna waxaanu geli doonaa inaannu taa kalena iyadana sidii sida tan oo kale inaannu ka dhigno. Wixii dadaalka ayaga kolley waanu wadaynaa, ummaddana waxaanu leenahay inay qaybtooda ka qaataan. Waanu mahad celinaynaa wixii dad nagala qayb qaatay sida voluntariga ee ay dadkan hawsha nala wada, dhallinyarada, haweenka, cid kasta oo ka qayb qaadatay simidda jayga iyo buuxbuuxintana waanu mahad celinaynaa. Waxay ahayd labadaa kale inaan mar hore gallo, marankii iyo isqabsigii baa dib noo hadda kadibna inaanay dhicin, hawsha iyaduna sidii loogu talagalay inuu sii socoto oo aan kuwa kalena Ilaahay nagu guuleeyo aan ku rajo weynahay.
Si kastaba haatee, dowladda hoose ee Boorama waxa ay ku guulaysatay, iyadoo kaashanaysa shacabka ku dhaqan Boorama, inay qaybo badan oo Boorama ka mid ah ay ka hirgeliso waddooyin laami ah, kuwaasoo iminka isticmaalaan bulshada ku dhaqan Boorama, islamarkaana ay waddooyinkaasi qayb ka qaateen cadceedda horumarineed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo baxday Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ee Somaliland iyo weliba kuwa degmada Gabiley ayaa waxa ay si weyn ugu soo dhaweeyeen magaalada Arabsiyo ee gobolkaasi Gabiley arday wax ka barata magaalada Hargeysa, gaar ahaan iskuulka Ilays oo halkaasi booqasho oo ku tegay. Wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Casi ayaa warbixintan noo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley ayaa maanta si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Arabsiyo ardayda dugsiga sare ee Ilays iyo macallimiintooda halkaasi ugu yimiday waxbarasho ku saabsan casharada beeraha oo ay halkaasi si practical ah ugu qaateen magaalada Arabsiyo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo ay wehelinayaan gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo weliba gudoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fadxiyo Maax oo dhammaantood halkaasi hadallo ka soo jeediyey ayaa muujiyey inay si weyn u soo dhoweynayaan ardayda fasalada afaraad ee dugsiyada sare ee Ilays, gaar ahaan hablaha oo xiisado si gaar ah ugu qaadanaya xiisada beeraha. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maamulka iyo ardayda ka tirsan fasalada afraad ee dugsiga sare ee Ilays oo halkan maanta u yimid inay ku qaataan casharo ku saabsan waxbarashadooda, khaasatan qaybta agriculture gobolka, Master Cali iyo guddoomiyihii waxbarashada ee degmada Arabsiyo Fadxiya, maamulkii dugsiga sare ee Ilays, maamul ku-xigeenkii oo wada ardaydan ayaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa. Ugu horreyn guddoomiyaha degmada bal si uu warbixin uga bixiyo degmada iyo beeraheeda iyo ayaan ku soo dhaweynaa gudoomiye.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ardayda safarka waxbarasho iyo booqasho ku soo gaadhay gobolka Gabiley ee fasalada dugsiyada afaraad ee Ilays, gaar ahaan hablaha. Waxaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey islamarkaana ku soo dhoweeyey dhulbeereedka bustaanada degmada Arabsiyo ardayda fasalada afaraad ee dugsiyada sare ee Ilays guddoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax oo isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ardayda fasalada afaraad ee dugsiga Ilays, gaar ahaan hablaha oo xiisadaha beeraha ku qaadanaya dhulbeereedka Arabsiyo. Guddoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fadxiya Maax oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweysay hablaha dugsiga sare ee Ilays oo ka mid ah dugsiyada madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa, iyadoo socdaalkoodana uu noqon doono mid waxbarasho iyo dalxiis oo wax kordhis ugu filan ardaydaasi. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maamule ku-xigeenka dugsiga sare ee Ilays Cali Diriye Dugsiye oo sheegay inuu ku faraxsan yahay dhulbeeleedka deegaanka Arabsiyo ee bustaanada khudaarta ayaa ah goobaha ugu muhiimsan Somaliland ee had iyo jeeraale loo yimaado Somaliland ama caasimadda Hargeysa dalxiisyada, todobabaxa, xafladaha aroosyada, casuumadaha meeqaamka sare ah iyo guud ahaanba dalxiiska kooban ee lagu yimaado dhulbeereedka khudaarta ah ee bustaanada Arabsiyo. Cabdirasaaq Axmed Ayaan, Ilka Case, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Arabsiyo.
Ururka dhakhaatiirta xoolaha ee Sareerba ee gobolka Hiiraan ayaa xoolo daaweyn ka bilaabay deegaamo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Ururka Sareelba ayaa ku howlan daaweynta xoolaha ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo xoolaha kala dagaalamaya cudurrada dilaaga ah ee faraha ba'an ku haya xoolaha isugu jira geela, ariga iyo lo'da, maadaama dhaqaalaha dalkeenna iminka uu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Xasan Madoobe waa mid ka mid ah dhakhaatiirta Sareelba ee ka howlgala gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo isaga ku howlan daaweynta xoolaha deegaanka Burfiiq oo saakay howlahani daaweynta ay ka soconaysa.
Hadda horta waxay ururka Saleelba waxaa xoolaha uu ka daaweeyo haya waa tallaal, wuxuuna ka tallaalaya cudur la yidhahdaa BBR, cudurkaas oo ah dilaa cudurrada faafa ah. Tallaalkaas ayaan hadda ka wadnaa ururada Soomaaliya o dhanna waa ka socdaa. Cudurku waa cudur muddo badan jiray, waa cudur oo muddo badan jiray, waana cudurrada faafa. Wuxuu u baahan yahay in la cirib tiro oo macnaha tallaal waa daaweyn ma aha kanoo kale. Hadda cudurka ma kan waa afburbur iyo macnaha waa waxyaala yarar oo la daaweyn karo waa, laakiin kaas waa cudurrada faafa, waa in lagu sameeyaa tallaal.
Kahortag lagu sameeyo.
Kahortag la'aantiis Ma soconayo.
ma soconayo.
Annaga waxaan nahan dhakhaatiir ururka xanaanada xoolaha ee gobollada dhexe. Macnaha markaan aragno waxyaalaha saan oo kalete ma aan macnaha tallaal keliya ma wadna, laakiin kuwaan oo kale hadda waa daaweynaa. Markaan sidaan oo kale aragno macnaha waxay cudurrada waxay u leeyihiin waan siinaa. Cudurkan macnaha waa tallaalna Hiiraan oo dhan, gobollada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan oo dhan, laakiin suspectigiisa meelaha aan ku aragno waxaa ka mid ah macnaha meesha hadda aan joogo.
Sidoo kalena waxaan la kulmay dadka reer miyiga ah ee iyaga aan kala sheekaystay dhibaatooyinka ay qabaan xoolaha iyo xanuunada iminka ku soo saa'iday xoolaha.
Meelay joogaan intaan oo dhan xoolahan saan u jiran yihiin meelay joogaan.
Xanuunka haya waa maxay?
Waa hargab, hergab.
Hergab haya.
Hergab waa inta aan hayn saasay nagu wada jiran yihiin.
Marka hadda dhiba ma lagu arkay mise muddo badan ay iyagaan jiran yihiin?
3 bilood waa haysaa. Jil waa jiran yihiin. Ilaa xilligaa dartay waa jiran yihiin xooluhu.
Intii roobka uu daayay ka horna ka warran arrimaha.
Waa ka horreeya. Waa ka jiro horreeya.
Roobkayba wax yar ku nasteen ee way haysa dhibaatadu, waa ka dhibaato badnaayeen intaan hadda.
Ururka Sareelba ayaa kaalin lixaad le ka qaatay daaweynta xoolaha deegaanada ee hoos yimaada gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, xilligii ay abaaruhu xooggan ay ka taagnaayeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, taasoo ay xoololayda ka caawiyeen daaweynta xoolaha. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beled.
Ilaa saddex xubnood oo ka tirsan golaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanadii xalay ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta baarlamanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka, islamarkaana lagu shaaciyey sida guddoomiyaha baarlamanka uu sheegay in baarlamaanku ay ansixiyeen guddiga doorashada iyo guddiga ballaarinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa xildhibaanadani waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid been abuur, islamarkaana kulankii xalay aysan jirin wax cod ah oo loo qaaday baarlamanka. Kulankan uu ahaa mid kusoo dhammaaday foodo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan anoo magacaygu uu yahay Xildhibaan Daahir Maxamed Cigaal, waxaan ka caddaynayaa shirkan jaraa'id maanta aan u qabanay xildhibaanadeennan meesha iskugu yimid iyo kuwo kale oo waxaa weeye jooga ku sugan magaalada. Shirkii habeenkii xalay ka dhacay xarunta baarlamaanka oo been abuurka ahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka uu yidhi xildhibaanadii waxay u codeeyeen oo xaaw la ansixiyey guddiyadii oo doorashada iyo kii ballaarinta oo lasoo magacaabay. Marka waxaan halkan ka sheegaynaa, ka caddaynaynaa, ka qiraynaa meeshaas cod wax codahoo ka dhacay inaysan xala aysan jirin, fawdana uu kusoo dhammaaday. Guddoomiyaha baarlamaankuna uu isku dayey inuu si bareer ah sharciga dowlad goboleedka Galmudug uu si bareera u qarajiyo. Waxaasna waxaan uga digaynaa shacabka reer Galmudug iyo beesha caalamka intaba in sharcigii uu ku tuntay guddoomiyaha baarlamaanku. Guddoomiya wuxuu sharci u leeyahay ajendayaasha baarlamaanka inuu soo diyaariyo, dukumentiyaasha ka yimaada dhinaca xukuumaddana baarlamaanka la hor keeno, laga doodoo la falaqeeyo, markaa kadib cod loo qaado haldheeri ah. Intiiba meesha kama aysan dhicin. Dukumenti baan wadaa buu yidhi, afka ayuu ka sheegay. Baarlamaankiina waxay yidhahdeen soo hordhig baarlamaanka si looga doodo oo looga hadlo. Wax laga doodayaa ay ma jiraan buu yidhi. Shirkii marka fawdo iyo wuxuu kusoo dhammaaday sida annagu aan ogeyn oo goobjooga aan ka ahayn, fawdo iyo qalalaasa ayuu kusoo dhammaaday.
Aniga oo magacaygu yahay Cabdirasaaq, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdullaahi Jaamac, kana mid ahaa 23-kii bishan lagu jiro ee kulankii ka dhacay baarlamaanka, golaha baarlamaanka oo xildhibaanadii isugu yimid ka mid ahaa, ayaa waxaan rabaa wixii halkaa ka dhacay inaan wax ka idhaahdo dadka dhegaysanaya. Waxaa dhacday halkaa in baarlamaanku isugu yimid 23-kii, cadadkiisa uu dhammaystirnaa golaha baarlamaanka 18 ba halkaa ka soo xaadirtay. Markii 18-ka soo xaadireen, waxaa la weydiistay waxa uu wado guddoomiyaha baarlamaanku inuu sheego, faahfaahiyo. Wuxuu sheegay in laba guddi oo lagu dhawaaqay, madaxweynuhu uu ku dhawaaqay intuusan tegin ka hor, inuu wado, lana doonayo baarlamaanka in laga sharciyeeyo sida sharcigu yahay. Sidaa weeye, markii guddi ama wax xukuumadda ka yimaada ay yimaadaan baarlamaanka, waa in baarlamaanku sharciyeeyaa. Intaa kadib su'aalo ayaa la isdhaadhaafsaday dadka meesha fadhiyay baarlamaanka isku yimid. Su'aalihiina fawdo iyo waxay keeneen iyo magaranaysa isku dhacyo. Waxaa dhacday markaas in guddoomiyuhu uu iska uu idaacadihii isaga wacdo ayadoon cod la qaadin, halkaasna uu cod ka jeediyo. Waxaan dadka u sheegaynaa wax cod ah oo la qaaday ma jiraan.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Faarax, ahna xubin ka tirsan golaha baarlamaanka Galmudug. Horta waxaan la qabaa aragtida xildhibaanadii iiga horreeyey ee siiyey saxaafadda warbixinta. Waxaana iskugu nimid oo aan waxa weeye walaac ka muujinaynaa oo aan cabaareynayna arrintii ka dhacday xafiiska baarlamaanka taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii May. Guddoomiyaha baarlamaankuna uu sameeyey arrin aan ku fiicnayn golaha baarlamaanka dhexdiisa iyo mujtamaca reer Galmudug, dantooduna aysan ku jirin. Waxaana leenahay guddigaas lasoo magacaabay, haddii markii hore uu sharci ahaa iyo hadduu sharci darra ahaa, labadaba waxaa ku tuntay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana oran karnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu yahay shaksi u bareeray fawdada iyo burburka Galmudug.
Hadalka xildhibaanadan waxa uu kusoo beegmayaa xilli xalay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug kulankii ka dhacay xarunta baarlamanka Galmudug kadib saxaafadda uu siiyey warbixin ku aadan in baarlamanka Galmudug 18 xubnood oo ka tirsan ay ansixiyeen
guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug
iyo guddiga ballaarinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Warka xiga intaan ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraano idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.